Marka anigu waxa rajaydu waxay ahayd in Cabdiraxmaan noqon doono madaxweynaha keenaa. May ahayn nasiib runtii, may ahayn nasiib, may ahayn dee arrin malaa. Waxaan arkayay wixii samaysmay haddii momentumka uu ka faa'iideeyo Cabdiraxmaan oo runtii diblomaasiyad fara badan ayaan u arkay iyo leadership leeyahay isna inuu dhammaystiri karayo wixii 30-kaa sano soo dhismayey oo halkii ugu sarreysay markaa runtii soo gaadhay. Marka waxaad moodaa in ay arrintaasi runtii rumowday. Maanta jeel bay kasoo baxday Somaliland, maanta ayay usoo baxday dabadda. Anu waxaan isleeyahay culeysyana way jirayaan, laakiin culeysyada jiri doona waxay noqon doonaan qaar lala wadaago runtii oo ay saaxiib. Maanta dunida waxay u sameynaysaa Somaliland macno cusub, waayo baahi jirta oo maanta adduunka ka taagan bay Somaliland xal u noqon karaysa. Somaliland runtii waxay haysataa fursad aada u yaab leh halka ay ku taalla marka la eego, waa economic gateway.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada kulanti habboon daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Xogside. Waxaanu kusoo qaadan doonaa arrinta aqoonsiga Somaliland oo si weyn dunida looga hadalhayo, taasoo barnaamijkeenu udubdhexaadu noqon doonaa. Alaaba barnaamijkana waxaanu ku falanqeynaa oo aanu ifafaalo wanaagsan oo bulshadu tabayso aanu ka nidhaahnaa hadba mowduuca taagan. Maanta barnaamijka waxaa marti waa bare sare aqoon-yahan Cabdinaasir Saacadaale oo ah bare jaamacadeed wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena ah falanqeeya siyaasadeed oo dhinaca juqraafiga iyo sidoo kale dowladaha si weyn ugu dhown daloola, ahna qoraa muddooyinkii ugu dambeeyay ku howlanaa buug qiimo weyn u leh Somaliland. Ugu horreyn, intaynanu u gudagelin barnaamijkeena, soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay Xamsi, adiga iyo CBA TV.
Waad mahadsan tahay aqoon-yahan barasare Jaamac Cabdinaasir. Aqoonsiga Somaliland ee Israel 26-kii December Somaliland maxaa uga dhigan yahay, maadaama muddo 35 sannadood Somaliland ay kulaalisay dhammaan caalamkana, sidoo kale dadaal fara badan ku bixisay inay aqoonsi hesho? Bal muxuu ka bedelayaa jihadii siyaasadeed ee Somaliland?
Runtii Somaliland jiha markaynu idhaahno siyaasadeed, horta waa jihadii u socotay aqoonsigu runtii, oo dee jiho kale oo ay u kacday runtii ma jiro. Waxaan laakiin isleeyahay maanta ceelkii ay jidka inta dheer usoo gashay, ay safarka muddada dheer soo socday ay usoo gashay, ceelkii bay maanta runtii dultimi sida muuqata. Aqoonsigan ay maanta heshay waa bilowune, maaha dhammaadkii jidkii aqoonsiga. Waxaan arkayaa in maanta dalkii ugu horreeyey inuu ina aqoonsaday. Halka arrintani runtii miisaanka ka leedahay ee ay dooda iyo xasaasiyadda badan ka dhalisay waxa weeye in waddan miisaan istaraatiijiyadeed oo aada u culus lihi uu ina aqoonsaday. Runtii marna waxaa lagu qiimeeyaa aqoonsiga tirada dalee ku aqoonsatay, marna waxaa laga eegaa xagga miisaanka istaraatiijiga ah ee runtii dalalka dee aqoonsigaa bixiyey ay kala leeyihiin, oo runtii dee u baahan ay ku kala miisaan culus yihiin wadamadu. Marka Israel oo kale la eego, waa wadan miisaan istaraatiijiya leh, aada u culus leh. Runtii waa game changer ay runtii u tahay arrintii ay inta badan Somaliland ay baadi goobaysay. Waa sponsor xoog badan, waayo Israel waa dal galaangal u leh amniga iyo dhaqaalaha iyo runtii go'aamada Maraykanka gaar ahaan iyo wadamo waaweyn oo runtii Europeans ah. Marka waa wadan saameyn badan ku leh go'aamadooda dalalka. Aqoonsigana halka ugu dambeysa ee dee dunida laga raadinayay waa wadamada runtii hadda hormuudka ka ah nidaamkan caalamiga ah ee jira. Marka somehow Somaliland waxay runtii ay u muuqatay inay shortcut heshay, meel gaaban oo runtii ay halkii ugu dambeysay ay dooneysay runtii ka gaadhay. Marka runtii waa arrin qiimo badan leh. Dadka qaar runtii waxay aaminsan yihiin dariiqan inuu 65 sano ay Somaliland runtii soo haysay from 1961, markii runtii ay mashaakil kala kulantay midoogii, ay isku dayday arrintaa inay dib uga noqoto ilaa maanta, oo ay runtii noocyo kala duwan oo halgan ah Somaliland ay usoo gashay si ay madax banaanideeda ay dib ula soo noqoto. Maray halgan hubeysan runtii ay u gashay iyo maray dee halgan diblomaasiyadeed ugu jirtay 35-kii sane ee ugu dambeeyey. Marka Runtii dee aqoonsigan wuxuu ka dhigan yahay in Somaliland jeelkii ay ku jirtay. Waxaa jira narrative ah in isolationist narrative waxay dhahdaan, oo waa in Somaliland go'doon bay ku jirtay, Somaliland ma aqoonsan karayo, Somaliland cidina ma aqoonsanayso. Oo sheekada narrationka, sheekada inta badan soo jirtay baa horta maanta jabtay. Jeelka ay Somaliland ku jirtay 35-kaa sana maanta runtii ka jabay. Somaliland waxaan qabaa inaanay horta cid gaaro oo ay aqoonsi, Somaliland aqoonsi bay dooneysay in runtii ay hesho, dee waana heshay. Somaliland waa wadankan Israel waa wadamo badan oo dee dunidu ka kooban tahay mid ka mid ah. Marka maanta kii koowaad bayna aqoonsaday, rajadu waa inay runtii dee fure iyo albaab u noqoto.
Dhinaca kale haddaynu eegno, sidee bay Somaliland u waajihi kartaa cadaadiska diblomaasiyadeed ee dunida ee muddada 35-ka sano soo taxnaa? Sidoo kale sidee bay u ilaalin kartaa danaha qarankeeda iyo go-aankeedii muddada dheer soo taagnaa ee madax banaanida?
Runtii maanta waxaan arkayaa partner bay u heshay, cid culayskaa la wadaagta. 35 sanaa culayskaa ay keli ku ahayd Somaliland. Maanta runtii dee culayskaa cid la wadaagto oo qeyb kamida ka qaado oo hawshii runtii la gasha ayay haysataa. Sponsor, waxyaalaha runtii muhiimka ah waxa weeyaan aqoonsiga mararka qaar inaad qof cid sponsor hesho, dowlad awood badan oo qadiyadaada sponsor garaysa. Runtii waxaa laga yaabaa Kosovo casekeedii oo kale iyo haddaad aragto, waxaad u baahan tahay mararka qaar cid awood badan oo runtii qadiyadaada sponsor garaysa oo forumska adduunka, madalaha adduunka geysa inaad haddii aad hesho inay wax badan ay kuu fududaanayaan. Marka Somaliland horta culays wuu jirayaa, risks way jirayaan, waa run, waynu ka hadli doonaa waxa haddii loo baahdo. Laakiin waxaan qabaa maanta jeel bay kasoo baxday Somaliland, maanta ayay usoo baxday dabadda. Anu waxaan isleeyahay culeysyana way jirayaan, laakiin culeysyada jiri doona waxay noqon doonaan qaar lala wadaago runtii oo ay saaxiib iyo saaxiibo badan u hesho runtii. Marka dee ma filayo in maanta ay go'doonkii kasoo baxday oo ay saaxiiba yeelatay in cid la wadaagta maanta ay heshay culeysyada dunida ka iman karaya qaybo ka mid a. Runtii maaha adduunkii oo dhan. Maanta waxaa isbedeli doonaa waxa weeye adduunka inoo midaysnaa markii hore oo runtii dee naga soo wada horjeeday oo isku dayadii hore oo dhane adduunku deyntooda badane muu soo dhaweynin doodeeni maanta. Laakiin adduunkii waxaad moodaa albaabkiisii inuu inoo furmay, adduunkiina cadaadinaya maanta wuu qaybsamaya. Intii aan islaa way xoog badan tahe saameynta lahaydna waxay u dhowdahay inay xaggeena soo marto. Marka waxaan rajeynaya khayr badan baan runtii Somaliland u rajeynaya qof ahaan.
Way habeen hore dadku, gaar ahaan shacabka Somaliland, ma ay seexanin. Waxay isha ku hayeen qaraarkii laga sugayey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya geysay. Iyada lafteeda bal maxaa kaaga baxay, Cabdinaasir?
Runtii waa arrintan aynu leenahay horta dee cidda sponsor garaynaysa ayay ku xidhan tahay waxa kasoo baxaya Qaramada Midoobey lafteedu. Qaramada Midoobey kama madax banaana dee dalalka adduunka iyo cidaha dee powers kale. Runtii waxa caddaatayna waxay ahayd habeenkii ugu dambeysay. Aniga warar badan qof ahaan runtii iguma haynin waxa kasoo baxi karayay kulanka Qaramada Midoobey, waayo waxaan arkayay cidihii dee qaraarka kasoo saaraysay intoodii ugu awoodda badnayd inay maanta xaggan Somaliland ay runtii soo raacday. Marka basically way isku day bay ahayd, isku daygii ugu dambeeyey Soomaaliya oo aan isleeyahay runtii dee ma joojin doonto isku dayadeeda, laakiin waxay ahayd isku daygii ugu sarreeyey ee ay runtii samayn karaysay. Waxaa kasoo baxayna wuxuu ahaa inay dee xaqiiqo cusub ay waajahday oo maanta runtii Soomaaliya waxay gelaysaa wixii 35 sano oo aynu ku jirnay oo ahaa inaan dhilama dhagaysan jirin 35-kii sane ee ugu dambeeyey, oo inagoo doodo sharciya iyo qaar taariikheed oo runtii macquula ba soo bandhigaynay, cidiinamay dhagaysanaynin. Maanta Soomaaliya waxa u bilaabmay iyadana wakti kale oo aan adduunku dhagaysanaynin, waayo waxa adduunku guuraa waa dan runtii. Waxaana maanta iswaafaqay waxa weeyaan dantii adduunka iyo Somaliland wixii ay haysay. Marka doodahan ka sokeeya iyo midnimadan iyo waxaan ka hadlaya, midnimadan taariikh ka horreysay baa runtii jirtay oo dee maanta soo bixi doonta oo ka hor iman doonta runtii dooda Soomaaliya. Waxaa ka hor iman doona sharciga ay ka hadlayaan runtii laftiisa, sharciyo counter ku ah oo runtii dee burinaya doodahooda sharci runtii ay sheeganayaan. Marka waxa hal wax baa aada u muhiim oo runtii kasoo baxay oo ah fikran runtii qof ahaan lafteedu in badan riixay oo ah Somaliland waxay aqoonsi heli doontaa marka danaha adduunka iyo Somaliland waxay ahaysaa ay iswaafaqaan.
Runtii Somaliland waxay maanta ka jawaabi karaysaa baahiyo badan oo dunidu ay leedahay basically. Marka maanta dunida waxay u sameynaysaa Somaliland macno cusub, waayo baahi jirta oo maanta adduunka ka taagan bay Somaliland xal u noqon karaysaa. Marka xalkaa bedelkiisana Somaliland dee waxay helaysaa aqoonsigii sharciya marka ay u baahnayd. Marka dana amni iyo qaar dhaqaale oo Runtii dana amni iyo qaar dhaqaale oo runtii dunidu maanta ay leedahay oo soo kordhay oo sii xoogeystay runtii oo dee loolan iyo ishayhaysi ka soo kordheen ayay maanta runtii xal u noqon karaysaa Somaliland.
Maxaa ka mid ah danahaas?
Marka mar haddii ay baahiyaha adduunka ka jawaabaysa, waxay noqonaysaa in runtii la dhagaysto. Doodeedii sharci weligeedba valid bay ahayd, doodeedii taariikheed weligeedba valid bay ahayd, laakiin dunidu halkay wax ka eegaysa waxay ahayd: yes, waa run waxa aad sheegaysaa oo dhami, laakiin inaa ku aqoonsada maxaa iigu jira? What's in it for me? Maanta su-aashaynu ka jawaabayna wax weeye: yes, inaadna aqoonsanto waxaad ku gaadhaysaa danaha amniga iyo kuwa dhaqaale ee aad leedahay. Maaha offer aan cid gaara u samaynayno, maaha waxaynu cid gaara dee dal gaara siinayno, oo waxaynu dunidoo dhan maanta hor hayno. Somaliland waxay xal u tahay oo ay ka qayb qaadan karaysaa xalka mashaakilka adduunka ka jira maanta.
Way aqoonsiga hal dal ma bedeli karaa jihadii caalamiga ahayd ee aqoonsi raadiska Somaliland, mise Somaliland waxay u baahan tahay xulafo ballaadhan oo ay ku waajahdo xaaladda hadda taagan?
Runtii aqoonsigu de halkaa dal buu ka bilaabmaa. Haddaad aragto wadamadii kale baxayay iyo sidii wax u samaysmeen, runtii waxay mid waliba ka bilaabmay un sponsor xoog badan oo arrintaa dhabarka u ritay. Marka haddaad Kosovo aragto, wadamada adduunka waxaa laga yaabaa de wadamo badan oo 192 dal baa ka jira Qaramada Midoobay. Wadamo la aqoonsan yahay baa jira oo aan dee wada haysanin 192-ka dal aqoonsigooda laftooda, oo dee Kosovo oo Maraykanka iyo ay aqoonsan yihiin iyo 100 dal in ka badani still ma wada haysato aqoonsigii dunida oo dhan. Waxaa Israel lafteedu dee 162 dal baa ayaa aqoonsan runtii. Waa markaa waxaan wax weeyaan process aqoonsigu runtii waa lifelong, waa waxa bilaabmay maanta. Waxaanu hadda bilownay dee hawsha aqoonsiga oo albaabkii koobaad uu inoo furmay. Albaabo badan baana runtii inoo hadhay. Waana tan aan ku leeyahay, yes, maanta albaabada kale cid inala riixdo, inala garaacda, oo runtii awood badan ayaynu haysanaa. Targetkeenuna maaha hal dal oo keliya. Somaliland targetkeedu runtii weli horena muu ahayn, iminkana ma aha hal dal oo keliya. Somaliland adduunka waxay kusoo kordhiso ayay haysaa, adduunkuna dee wuxuu ka kooban yahay intaasoo dal. Marka maanta kan waxaynu ku qancinay in dan uu leeyahay ay Somaliland iyo baahi uu leeyahay ay buuxin karayso. Somaliland waxaa u taalla maanta oo u bilaabmay inay dal 192-ka dal mid walba maanta la fadhiisato, isagana ay u sheegto siday uga jawaabayso baahiyaha dhaqaale iyo kuwa amni iyo kuwa xasilooni ee uu runtii leeyahay iyo kuwa siyaasadeed. Marka yes, Xamse waa dalkii koobaad eena aqoonsaday. Waa sababtaan ku leeyahay aqoonsigu waa jid, jidkaa waynu sii haynaynaa. Maanta milestonekii koobaad ayaynu runtii soo istaagnay. Marka waxaa inoo hadhay 192-kii dal, imise 191 dal baa inoo hadhay. Laakiin waxaan aaminsanahay in ay waktiguna intii aada uga koobnaan doono, culeyskuna intii uu aada uga yaraanayo, Somalilandna waa cusubi uu runtii u baryayo. Taan aaminsanahay runtii waa taas.
Way intaynanu gaadhin caqabadaha beesha caalamka ka hortaagan ee Somaliland dal madax bannaan oo aqoonsadaan, bal waxaan ku horeynaynaa xilligan xilligiisii kulan baynu iskugu nimid waraysiya dalku doorashu markaa gelayay. Waxaad sheegtay Cabdiraxmaan talada dalku qabsan doonaa, aqoonsina waa keeni doonaa. Haddana imika gacanta waxaad ku haysaa buugga istaraatiijiga aqoonsiga Somaliland oo aad soo bandhig soo saartay bishii November ee sanadkan. Macnaha waxaa la oran karaa aqoonsiga 26-kii December ee 2025 dhashay, bil buu ka horreeyey buuggani. Bal maxaa isku soo beegay dhacdooyinkan?
Coincidence runtii lafteedu ma sharxi karaya. Arrinta Cabdiraxmaan haddii aan runtii ku bilaabo, madaxweyne Cabdiraxmaan iyo doorashada xilligaa la gelayay, arrinta ii muuqatay waxay ahayd midi waxay ahayd akhrisaan akhriyayay runtii dareenkii markaa jiray markaa dee eegayay cidda guuleysan karaysa iyo siday wax u socdeen. Arrinta ahayd aqoonsi, suurtagalnimada inuu aqoonsi keenaa aad bay u sarreysaa ixtimaalkaasi. Runtii waxaan ku saleynayay momentum baa jiray runtii uu abuuray madaxweynihii Cabdiraxmaan ka horreeyey, oo ahayd inuu adduunka kusoo jeediyey indhihiisa ahmiyadda juqraafi siyaasadeed Runtii ay leedahay in la aqoonsado Somaliland, ahmiyadda dhuleed ee Somaliland ay leedahay halka ay ku taalla marka la eego runtii arrimahan badda cas iyo security architecture-ka waxa la yidhahdo, amniga adduunka sidai u saameysay iyo Somaliland siday qeyb uga noqon karayso xalka amniga badda cas haddii aqoonsi sharci ay hesho, oo aada indhaha ugu soo jeediya adduunka. Waayo waxaynu gallay waqtigaa muddo xoogaa ka horreysay MOU-ga wixii aanu ugu yeedhnay. Marka waxa runtii bilaabmay in dalal fara badani ay mar keliya kusoo baraarugeen baad moodeysay Somaliland iyo halkay ku taalla iyo ahmiyadda amni iyo ta dhaqaale ay runtii ay leedahay. Waayo arrimo dadku aanay runtii aada u waxaa laga hadlaa inta badan marinkan cidhiiriga ah ee Baabulmandab iyo choke pointkan halkan oo ay ka gudbaan runtii badeecado badan oo adduunku uu leeyahay. Arrin kaloo ahmiyad intaa leeg le baa jirta: 20% xogta internetka adduunku isla waxay martaa Baabulmandab iyo areada. 20% gaasta adduunka 12% baa mara, iyo malaha ganacsiga adduunka 10% ilaa 12 inta udhexaysa ayaa runtii Xamsa mara. Laakiin 20% xogta adduunku waxay martaa isla halka. Marka runtii juquraafi xogeed baa jira oo ahmiyad siinaya Somaliland oo runtii aada u muhiima oo aanay dadku dhaadanayn. Waayo xataa meel qaaradda laga soo geliyo runtii internetka oo cableska laga soo dejiyo, Berberi bay noqon karaysaa, xarun xogeed bay noqonaysaa, xarun dhaqaaley noqonaysaa, xarun amni bay noqonaysaa. Arrinta runtii ay maanta adduunku kusoo baraarugay, dee siraacan jira iyo loolankan jira ee xoogeystay marka la eego, waxa weeye inay Somaliland leedahay ahmiyad ka badan mid ahmiyad xogeed bay Somaliland leedahay. Waa anigaa kule 20% xogta adduunku dee meelaan aada inooga fogeyn bay martaa. Marka xadhkahaasi hadday go-aan, meel kaloo ay ka geli karayso qaaradda oo aada ugu dhow oo runtii muhiima oo alba gateway aada u muhiima bay ay Somaliland u noqon karaysaa xogta adduunka. Waxay sugi karaysaa amniga saahida adduunka isaga gudbaysa runtii dee marinka cidhiidhiga ah ee dee badda cas iyo golfka Cadmeed iyo ilaa Baabulmandab. Marka waxaa jira, waxaa abuurmay markaa dareenkaa. Marka waxaan arkaya isagoo momentumkaa haddii uu ka faa'iidaysto madaxweyne Cabdiraxmaan soo dhismay ee madaxweyneyaashii ka horreeyey ay soo dhiseen ee sii xoogeystay runtii muddooyinkii ugu dambeeyey oo madaxweynaha ka ahaa. Waayo go-aano runtii aada u geesinimo leh ayuu qaatay madaxweynihii kan ka horreeyey. Marka anigu waxa rajayda waxay ahayd in Cabdiraxmaan noqon doono madaxweynaha keenaa. May ahayn nasiib runtii, may ahayn nasiib, may ahayn dee arrin malaa. Waxaan arkayay wixii samaysmay haddii momentumka uu ka faa'iideeyo Cabdiraxmaan oo runtii diblomaasiyad fara badan ayaan u arkayay iyo leadership leeyahay isna inuu dhammaystiri karayo wixii 30-kaa sano soo dhismayey oo halkii ugu sarreysay markaa runtii soo gaadhay. Marka waxaad moodaa in ay arrintaasi runtii rumowday. Arrinta buug runtii iyana waxay ahayd arrin 3dii sano ee ugu dambeeyey aada maskaxdeeda ugu jirtay oo arrintan aqoonsi raadinta sideenu uga dhigi karaynaa oo dee buuggu ka hadlayey. Buuggu runtii January buu isagoo suuqa aada usoo geli doona, lakiin November bay qeybtiisa koobaad ay daabacaddii koobaad oo aada u koobneyd la sameeyey. Waxay ahayd sidee baynu si nidaamsan oo istaraatiijiga ugu raadin karaynaa arrintan aqoonsi raadinta. Marka fikirkaas sideenu u nidaaminaa aynu ugu dhignay qaab istaraatiijiga buu buuggani ka duulaya runtii. Dee halka doodiisa dhexena waxay ahayd uun taan kuu sheegay ahayd Somaliland waxay aqoonsi ku heli karaysaa oo keliya inay iswaafajiso waxay haysa iyo danta adduunka. Waddadii baanu maanta haynaa runtii tii sax ahayd.
Way dhinaca dhallinyaradaynu bal eegi doonaayo, bal fursadan aqoonsigu iyaga laftooda bal maxay usoo kordhinaysaa dhinacyada mustaqbalka, shaqo, waxbarasho iyo ka qaybgalka dunida lafteeda, maadaama oo aada hore u tilmaantay in Somaliland ay xabsi ku jirto, xabsigii maanta uu ka jabay?
Horta dee dhalinyaradu ha ugu badnaato bulshada runtii, laakiin waxay dee la waayahayd uun Somalilandta runtii jeelka ku jirtay, ee shaqa la-aantu ka jirtay, ee runtii nolol xumada badan ay ka jirtay. Aqoonsigan sharciga ee Somaliland heshay wuxuu fudaydinayaa in runtii maalgashi Somaliland ay runtii hesho. Maalgashigaasina wuxuu runtii dee in badan fudaydin doonaa culayska dhalinyarada haysata ee shaqa la-aaneed iyo mustaqbal xumadii runtii jirtay. Waayo Somaliland aqoonsi hadday hesho waxay fudaydinaysaa arrintaasi inay maalgashi hesho caalami, inay caymisyadii adduunku yimaadaan, inay runtii yimaadaan baanankii adduunku, inay yimaadaan shirkadihii adduunku.
In wixii maalgashi u baahnaa oo dhani mar keliya, waayo waxaa runtii ka hortaagnaa adduunku dee cido fara badan inay maalgashtaa waxay ahayd runtii dee sharciyadaa maqan. Maanta Somaliland waxay geli karaysaa heshiisyo sharci, waxay arrintaasi sahli karaysaa inay dee runtii cido badani maanta inoo yimaadaan oo koboc dhaqaale runtii uu yimaado. Waayo Somaliland runtii waxay haysataa fursad aada u yaab leh halka ay ku taalla marka la eego. Waa economic gateway, waa albaab uga furan Africa, Asia iyo dunida kale. Waana arrinta runtii aada moodo inay dalal aynu jaarnahay iyo aad dee ugu diidan yihiin ee uga qaylinayaan. Maaha xarun amni, waxaa laga yaabaa eeg waxyaalo badan oo aynu wadamadan iska kaashan karayno ay iyaguna dana ay leeyihiin oo amni, dana amni aynu inagu leenahay. Imika Israel oo kale haddaad eegto, dee sidii ka muuqatay khudbadii ra-iisul wasaarahooda oo kale, waxyaalaha aada ugu fiican yihiin waxaa kamid ah dee beerahan qalalan, dhul dee saxaara, inagu semi desert baynu nahay, dhul saxaaraa bay ku nool yihiin oo ay beero runtii dee ka sameeyeen. Dee fahamka iyo aqoonta beeruhu waa waxayna la wadaagi karayso oo runtii aynu nolosheena maanta aynu dee beerihii iyo sectorkaa dhami uu ka horumari karayo. Waxay sahli karaysaa Somaliland in la aqoonsadaa runtii inay u noqoto meel sahayda Africa oo dhan looga sii qaybiyo oo runtii warehousing iyo dee waxyaalo fara badan ay ka samaysmaan. Waxaasoo dhan waxay abuurayaan dee shaqooyin iyo dhaqaalihii inuu kobco oo dee noloshii bulshada oo dhan iyo gaar ahaantii dhalinyaradu ay runtii isbedesho. Marka aqoonsigu dee wuxuu furo u yahay inuu noqono dal dee u nool sida dalalka dunidu ay runtii u nool yihiin oo dadkiisu ay prosperous, dad u barwaaqaysan sida dalalka dunidu u barwaaqaysan yihiin ay runtii u barwaaqaysan yihiin. Laakiin de waxay u baahan tahay taa iyana inaynu maaha oo keliya un barwaaqada, risks badan baa garab socda. Arrinta muhiimka waxaa weeye dee meel amnigeedii iyo xasiloonideediina sii horumarta runtii ayay Somaliland noqon doontaa, xarunna u noqotaa dee ganacsi iyo horumar. Marka runtii wixii ay Somaliland ka maqnaa oo dhan ayaad moodaa inuu yahay furaheedii aqoonsigani. Dhalinyarada iyo Somaliland oo dhan mustaqbal if ayaa runtii aanu arkaya inuu maanta usoo socdo. Dee cidaayna diidan runtii arrinta fahamka badan u baahan runtii waa taas. Ideology xulufo mayna, xulufo ideology ku salaysan maynaan gelin, waa dano waxaan ka hadlaynaa. Qofka diidani runtii dee dan uu leeyahay ayuu inoo diidan yahay. Qofka aynu maanta aynu wax isla qaadanay iyo kuwan wax isla qaadan doonaana dee waa dan un. Waxaynu ka wada hadlaynaa ideology, kama wada hadlayno arrinta qiyamka iyo arrinta xeeladaha iyo qaranka wuxuu xil ka saaran yahay dee inuu horumar u helay iyo aqoonsi runtii dadkiisa. Marka arrinta imika haddaad u fiirsato, Xamse, dalalkanina diidan, aan tusaale yar oo kooban, haddaad Sacuudiga oo kale eegto runtii oo dee wadamadii aadka ugu horyima hadda ah arrintan, dee waxay leeyihiin wada shaqayn amni oo runtii aada u xoog badan Israel. Waxa keliya aana Sacuudiga iyo wada lahayn iyo Israel waa aqoonsiga rasmiga iyo safaaradii baana isdhaafsanine. Waxay leeyihiin cooperation amni, xog isweydaarsi amni iyo waxa xoog bay uga wada shaqeeyaan. Arrinta kale runtii Sacuudiga xataa wuxuu ogolaaday diyaaradda Alcaali ee Israel leedahay inay dul marto Sacuudiga iyo xaramka. Marka Sacuudiga oo kale haddaad eegto, wada shaqeyn aad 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 u dhow ayay runtii leeyihiin Israel. Masar oo xoog uga hortimiyo runtii ka ololeynaysa haddaad eegto, maalin dhaweed waxaa dhex maray heshiis ganacsi oo heshiis dhaqaale oo gaas oo balaayin dollar ku kacay runtii baa dhex maray. Marka maaha waxaanaynu ka hadlaynaa runtii ideologies waxay kuwayna diidani maaha inaynu dee madhab kale ama aragti kale ama u guurnay. Runtii waa dana ay leeyihiin oo ay uga yara dhex arkayaan, aanay ka dhex arkayn. Kuwayna aqoonsadayna waxay danay leeyihiin bay ka dhex arkayan. Lakin arrinta Somaliland maanta u taala, homeworka Somaliland u yaalla waxaa weeye in Sacuudiga iyo Masarta iyo Turkiga iyo dhammaan wadamada dee ka hor yimi arrinta Somaliland ay la fadhiistaan. Waayo qof kasta oo kaa hor yimaadaa waxaa jira waxaanu fahamsanayn oo ay tahay inaad fahamsiiso, xog khaldan u hayo ayaa jirta oo ay tahay inaad ka saarto. Somaliland adduunka oo dhan bay ay runtii baahi uu qabo ay runtii jawaab u tahay maanta. Waayo halkaa waxa mara waxa Sacuudigu leeyahay iyo waxa Masar leedahay iyo waxa dunida oo dhani runtii ay leedahay baa mara meeshaas. Marka sabab runtii aynu cid walba usoo dhaweyn weyno, aynu ula hadli weynaa meesha ma taalo. Waxa yaro jira un xog la-aan. Somaliland maanta assignmentka u yaalla, shaqada u taalla waxa weeye inay dal walba la fadhiisato, inay u sharaxdo, inay at least dhegaysato cabsida uu qaba iyo waxa uu inoo diiday. Waayo anigu ma arkayo cabsiyo runtii legitimate ahoo waaweyn oo aan la xallin karayn oo runtii meesha yaalla. Marka Arrinta ah wadamo ayna diidan, haa, wayna diidanaan doonaan, waqti bay nagu qaadan doontaa runtii inaynu ka wada jawaabno, aynu dee waqti u wada helay aynu wada dhegaysano. Runtii waxa ay tahay cabsidoodu iyo sidaynu isu waafajinayno, way wadamadan oo dhani dano iyo cabsiya iyobay wada leeyihiin. Marka waxaynu u baahan mid walba inaynu la fadhiiso nidhahno, war cid gaaroo maanta aanu anagu dee xulafaysanayna ma jire. Somaliland waxay u furan tahay adduunka oo dhan. Runtii waxaanu doonaya inaanu qayb ka noqono xalka mashaakilka adduunka haysto oo dhan, waxaan doonaya inaanu qayb ka noqono horumarka adduunka oo dhan, waanan ka noqon karaynaa. Marka halkeed ka gelaysaa aadna? Shiinuhu runtii dee waa manufacturing baseka adduunka. Waxaa lasoo saara adduunka inta ugu badan dee Asia kasoo baxa. Runtii waxaynu noqon karaynaa meel dee looga sii gudbiyey Africa inteeda kale. Marka sababaynu haddii Shiinaha iyo Maraykankuba ay saaxiib yihiin oo iyaba ay de waxyaalaha qaar ka wada hadlaan, waxyaalaha qaarna isku diidaan, innagana wuxuu noo diidayaa runtii ma jiro. Haddii Israel iyo Masar ay waxyaalaha qaarna dee isku aragti ka yihiin, ka wada shaqeeyaan, waxyaalaha qaarna ay ku kala aragti duwanaan karayaan, runtii innagana ma jiro. Anigu waxaaban arkayaa arrinta runtii, Xamsu, aadka u muhiimkii wax wey, Somaliland waa dal qiyamka iyo xeeladaha iyo waxaas oo dhani ay u kala soocan yihiin. Somaliland runtii garab istaag badan ay dadka reer Falastiin u muujisay, haddii aad xasuusato, oo waxaa jira xataa dee lacaga looga ururiyey oo fara badnaa Somaliland oo dhan, oo si official oo rasmi ah oo dunida oo dhani ay ogtahay looga ururiyey. Dee duniduna way ka warqabtay Somaliland in runtii ay dee waa dad ka ganacsada ma nihin runtii xanuunka dadka kale iyo mashaakilka shucuubta kala haysta. Waynu ciddii dulman oo dhan inaguba mar baynu dee mashaakilo badan ayayna haysteen. Marka innaga dee waynoo kala soocan yihin dadkan, horumar baynu ka wada shaqayn karaynaa iyo wixii aanu wada qabsan karayno, kuwa ciddii aan wax tari karayno waynu tari karayna, ismana diidayaan. Marka dadka reer Somaliland iyo runtii iyaga laftooda inay maskaxdooda furaan oo runtii ayaan runtii ku dardaari lahaa, waayo dee South Africaba ayaaba haddaad eegto oo aan wadan Carbeed iyo wadan Islaam ahayn toona ayaaba dee garab istaaggii ugu badnaa runtii qadiyadaha Falastiin ay kamid yihiin runtii u samaysay. Marka waxaynu u baahan inaynu fahmno in dee danaha iyo masaalixda iyo aynu wada maareyn karayno.
Way fariintii ugu dambeysa, Cabdinaasir, maadaama ood si dhow la socoto xaaladaha jira, taladaaduna ay tahay mid muhiima, 2025 baa gabagaba ah, waxaan u jihaysanaynaa sanad cusub oo 2026 aynu ugu yeedhi doono saacado kadibba. Iyada lafteeda maxay tahay taladaad siinayso dhinaca xukuumadda, dhinaca bulshada lafteeda iyo sidoo kale cid kasta oo danaynaysa arrimaha hadda taagan?
Fariinta ugu dambeysa waxa weye Somaliland inay runtii isu aragto inay taagan tahay albaabkii maanta, in aqoonsi jidkii aqoonsigu maanta uu runtii albaabkii koobaad aynu joognay aanu dhammaanin aqoonsigii, in ay maanta ay runtii taagan tahay meel fiican oo dariiqii 65-ka sane ay haysay ugu dambeeyey uu maanta midhihiisii waqtigii la guran lahaa runtii uu joogo, inay wadajirka iyo amniga iyo dimuqraadiyadda iyo diintaba wada ilaashadaan ayaan runtii ku dardaarayaa, una arkaan in aqoonsigu uu ku yimaado un dana iswaafaqay. Adduunkuna maanta 192 dal weeyaane, dee intii kale aynoo hadhay, intii kalena aynu ka doonana inaynu iswaafajino danaheena iyo danahooda.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Xogsida oo martigu ahaa barasare Cabdinaasir Saacadaale, oonu kaga faaloonaynay arrinta aqoonsiga Somaliland iyo dariiqyada iyo jidadka kale loo mari doono dalalka kale ku xigi doona waddanka Israa'iil oo si rasmi ah u aqoonsatay 26-kii December 2025-ka. Anigoo Xamse Xayda idinla socodsiinayay, dhinaca kamarada iyo farsamadan oo Cabdirasaaq Cismaan. Dhammaantiin iyo dhammaantayo waxaan idin leenahay sanad wanaagsan oo wacan.